Isbahaysiga loo dhisay inuu meesha ka saaro danaha reer galbeedka ee loo yaqaano BRICS waxa uu hadda la kulmayaa caqabada halis gelinaya inuu noqdo meel lagu kala tegay ah, kadib markii dalalka xubnaha ka ay isku diidan yihiin siyaasadda uu isbahaysigan ganacsiga ku samaysanayo, kuwada jaanqaadayo, iskaashigiisa militarina u noqon lahaa mid xooggan oo waara. Isbahaysigan oo BRICS magaca lagu soo gaabiyey asaasiyaasha oo kalea Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfur Afrika ayaa ujeedkii loo dhisay waxaa ka mid ahay inay meesha ka saaraan isbahaysiga dhaqaalaha waddamada reer galbeedka ee la yidhaahdo G7. Balse markan waxay wajahayaan kala aragtiduwanaan dhexdooda oo sababu noqon kartaa inaan la gaarin ujeeddooyinkii loo dhisay ururkan, sida ku warantay jariiradda inta badan wax ka tabisa arrimaha ganacsiga ee Bloomberg. Waxaana muuqata saansaanta in waddamadu ay ku kala tegsan yihiin hannaanka geedi socodka ururkan, oo ay sheegeen inuu noqonayo mid fadhiyada sannadihii ugu dambeeyey. Tabintan waxaynu ku eegaynaa mustaqbalka BRICS iyo dhibaatooyinka ka dhex jira dalalka xubnaha ka. Isbahaysiga oo kulankiisii koowaad ay yeesheen dalalka xubnaha ka sanadkii 2009-kii ayaa si dhaqsaha loo arkay koritaan uu samaynayo. 2011-kiina dalal badan waxay codsadeen inay ku biiraan. Markii la soo gaaray 11 sano kadib oo ahayd 2022-kiina, waxa uu lagana soo baxay cudurkii safmarka ahaa ee COVID-19. Waxa uu isku muujiyey ururkan mid ku filan inuu meesha ka saaro dalalka reer galbeedka oo waddamada soo korayo ay u arkaan inay caqabad kala kulmayaan, gaar ahaana dhinacyada ammaanka, taageerada siyaasadeed iyo tan arrimaha humanitarianka ama gargaarka aadanaha oo la aaminsan yahay reer galbeedku inay siyaasadda si weyn ugu dabakhaan. Faragelinta reer galbeedka iyo maamulada dhaqaalaha ee ay gacanta ku hayaan ayaa dunida oo dhan dhinac kale u dhigtay. Duniduna waxa ay baadigoobaysa in isbeddel uu dhaco si loo helo awood cusub oo la tartanta midda reer galbeedka. Balse rajo weyn oo laga qabay BRICS suuragal ma noqon in midhahooda la arko, taasoo hadda hoos u dhigaysa wax walba oo laga filayey oo ay ugu horrayso in isbahaysigan ay bedeli karaan awoodda reer galbeedka iyo saamaynta ay ku leeyihiin caalamka iska dhaafa dalalkooda, taasoo loo arkay inay tahay mid muujinaysa ururkani inuu magacuyaal uun ku soo ururayo, isla jeerkaana uusan gaarin hadafkii loo asaasay ahaa inuu la laacdamo reer galbeedka, saameyntooda dunida soo koobo, isla jeerkaana dalalkan kala duwan ee ah kuwa ugu dadka badan ee adduunka ee Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfur Afrika yoolka ugu weyn ee ay isugu tageen uu ahaa sida ay u xaqiijin lahaayeen hadafyada ugu waaweyn ee ururkan ay u dhiseen. Ballaarinta dhowaan lagu sameeyey isbahaysigan waxaa lagu gaaray inay xubno rasmiya ka noqdaan dalalka Masar, Itoobiya, Iiraan iyo Imaaraadka Carabta oo xubnimadooda lagu dhawaaqay bishii Oktoobar ee sanadkii 2024. Waxaa xigay Indunuusiya oo ku biirtay bishii Janaayo ee sanadkan. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hoos u dhacay xawaarihii ku biirista isbahaysigan oo shaki gelinaya ilaa intuu ka dhabayn karo dhammaan hadafyadii loo asaasay iyo yoolkiisa, waana midda dalal kala duwan oo doonaya inay ku biiraan ay dib uga joogsadeen. Hadda waxaa bannaanka u soo baxaya kala aragtiduwanaanshaha aan xalka loo helin iyo khilaafka ka dhex jira isbahaysigan. Meesha ugu horraysa oo khilaafku ka yimid waa dalalka cusub ee ku biiray isbahaysiga, kuwaasoo doonaya dheelitirka isbahaysiga dhexdiisa halkii awoodaha lagu koobi lahaa asaasayaasha. Waxa ugu weyn ee hadda doodda adag ka taagan yihiin waa sida loo wadaagayo nidaamyada lacagta, isdhaafsiga ganacsiga iyo nidaamka siyaasadda arrimaha dibadda oo xubnaha isbahaysigu ay si weyn ugu kala arti duwan yihiin. Ballaarinta kooxda BRICS ee 2024 ilaa 2025 waxay keentay xubno cusub oo leh aragtiyo iyo mudnaan kala duwan, kuwaasoo qaarkood laga yaabo inay ka hor yimaadeen heshiisyada iyo siyaasadaha jira ee dalalka xubnaha ururkanka. Aragtiyada kala duwan ee xubnaha cusub ay ka dhigteen foolaadka waxaa ka mid a mid aad u adag gudaha BRICS oo ku dhibaatoonaya inay heshiis ka gaaraan arrimaha mudnaanta leh oo ay ku gaari karaan ujeeddooyinkii loo dhisay isbahaysiga, tan oo khatar gelinaysa inay wiiqanto saamayntii laga fili karay iyo ku biiritaankii dalalkii kala duwanaa. Dalalka hadda xubnaha ka isbahaysigan, gaar ahaana xubnaha cusub, ayaa la yimid aragti kala duwanaansho. Dal walbana waxaa jirta dhinac mudnaan u leh si ka duwan dalalkii asaasay isbahaysiga, sida xiriirka ganacsiga, lacagta ama siyaasadda arrimaha dibadda, taasoo sare u qaadaysa khilaafka isbahaysigan dhexdiisa. Shiinuhu wuxuu doonayaa in isbahaysiga uga faa'iidaysto hab uu ku heli karo heshiisyo ganacsi oo uu kuma ballaarinayo suuqiisa warshadaha, si ka duwan dalalka soo koraya ee xubnaha ka isbahaysigan oo dhankooda doonaya inay helaan hab taageeraya wax soo saarkooda gudaha iyo isku tiirsanaan ay ku gaaraan awood dhabah inay helaan, taa oo caqabad ku ah ganacsiga Shiinaha. Halka awoodda labaad ee isbahaysigan ee Ruushka uu ka doonayo isbahaysiga hab uu ku xaqiijiyo.
Siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo inuu dalalka xubnaha ka u furo suuqyadiisa ganacsi, warshadihiisa hubka, gaar ahaana in isbahaysigan uu gacan ku siiyo sidii uga tallaabi lahaa cunaqabataynta iyo cadaadiska uu kala kulmayo dhinaca reer galbeedka. Hindiya oo ah awoodda saddexaad ee isbahaysiga ayaa doonaysa inay ka dhex hesho kobac ganacsi iyo hab ay sare ugu qaaddo saamaynteeda, balse danaha mid kasta oo dhinaciisa uu wato ayaa ka hor imaanaya ujeeddooyinka dhabta ee ururku markii hore uu ku dhismay, oo ah in BRICS laga maarmo siyaasadda iyo ganacsiga shuruudaha badan ay la socdaan ee reer galbeedka. Laakiin hadda isbahaysigu wuxuu isku rogayaa goob ka dhib badan reer galbeedka oo ay waddamada xubnaha ka ah ay ka soo baxsadaan, sabab la xiriirta ururku ma awoodin muddadii uu dhisan yahay inuu hagaajiyo siyaasadihiisa oo ay dhaqangal noqdaan, balse xubnaha awoodda leh ayaa u adeegsaday habab ay danahooda ku horumariyaan. Tanna waa halka uu hadda walaacu ka imaanaya iyo kala aragtiduwanaanshaha ka dhex jira ururkanna. BRICS markiisii horeba, sida Hindiya iyo Brazil, waxay xidhiir dhaqaale iyo militari la leeyihiin reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, waana awood si xooggan ugu tiirsan Aqalka Cad iyo Washington, taasoo la aaminsan yahay in saamaynteedu aysan hayn wax maalin iyo laba ku kooban kuna dhammaanaysa. Waxay Hindiya wax ka soo dhoofsataa nidaamkeeda difaaca ee Maraykanka. Si la mida Brazil ayaa leh galbeedka arrimo ganacsi oo xidhiir oo adag. Dalalkan dhowaan ku biiray qaarkood oo Imaaraadka Carabta ugu horreeyay ayaa sidoo kale lacagihiisa ku daabula reer galbeedka. Taageeradiisa dhinaca militariguna waa mid ku xidhan Washington, oo saldhigyada ciidanka Maraykanka iyo taageerada militari ee ay ka gataan dhinaca Washington ayaa si xooggan u saamaysa dhinaca reer galbeedka, taasoo la aaminsan yahay inay tahay qodob weyn oo hortabin wala dhinacaas iyo weliba sidoo kale marka laga hadlayo Imaaraadka Carabta oo yoolkooda ugu ballaaran uu yahay sida ay u xaqiijin lahaayeen hadafka la xidhiidha galkan oo ah midka ugu weyn ee ay kooxdani ama Imaaraadku ay sida lixaad kale ugu tiirsan yihiin. Ururkani waxauu hadda u muuqdaa inuu dhexda ugu jiro marxalad aanu wanaagsanayn. Dhinac kastana waxa uu ciyaarayaa doorkiisa lixaadda leh ee la xidhiirta in awooddiisa uu tijaabiyo marka laga hadlayo in dhinac kastaba tiisa uu dhaqaaqayo. Tani waxay hoos u dhigaysaa in isku filnaansho uu gaaro ururka ilaa xal dhammaystiran loo helayo sidii kala duwanaanshaha aragtiyeed ee dhinacyada loo xallin lahaa. Dhinac kastana waxa uu doonayaa tiisa inay meelmar noqoto, taasoo ururkan ka dhigaysa mid fadhiida oo aan gebi ahaanba gaarayn mid ka mid a yoolashii ugu ballaarnaa ee ay kooxdani ama ururkan loo asaasay, sida lagu sheegay shirweynihii ugu dambeeyey ee ka dhacay ee xubnaha ururkan ay yeesheen. Sidoo kale waxay tani hoos u dhigaysaa in isku filnaansho uu gaaro BRICS ilaa xal loo helo kala duwanaanshaha ka dhex jira xubnaha ku biiray oo leh dana kala duwan, sidoo kalena aan weli la gaarin habab ay ganacsigooda ku horumarin karaan oo warshadahoodu ay u noqon karaan kuwa suuqyada caalamka kula tartama reer galbeedka. Tani waxay muujinaysaa inaysan muuqan hab ay dalalkan ku gaari karaan inay kula laacdamaan reer galbeedka oo ay meesha ka saaraan saamaynta aan isdhimin oo ujeeddada isbahaysigan loo dhisay ay ilaa hadda qayb ka ahayd. Waxaase muuqata inaysan suuragal ahayn wakhti dhow nidaamka ganacsi iyo kan dhaqaale ee Maraykanku uu hogaamiyo in meesha laga saaro oo la helo awood cusub oo saaxadda ka guraya dhammaan dalalka soo koraya, isla jeerkaana ururkan BRICS ay faa'iido weyn gelinayaan dalalkaas oo ah kuwa ugu badan ee u dhibtoonaya faragelinta inta badan ka timaada dalalka reer galbeedka. Quwadda sii kordhaysa ee Maraykanka ee dunida waa laba dhinac oo ay saamayn ugu leedahay, waana siyaasadda oo iyo ammaanka, dhaqaalaha oo ku jiro, waana saddexaag oo la aaminsan yahay in ciddii gacanta ku haysa ay noqonayso cidda ugu ballaaran ee dunidu go'aanadeeda ay meel marka noqonayaan. Lixda qodob ee inta badan lagu tiriyo inay keento saamaynta dunida oo dhan, Maraykanku lixdaba hadda way kamileen, waxaana muuqata in go'aankii Trump ee xidhiday USAID uu bannayn karo boos la xidhiidha dhinaca maalgashiga iyo weliba sidoo kale gargaar bixinta oo USAID ay ahayd halka bixinaysay dhaqaalo badan oo Afrika gelayay. Laakiin sida ay Shiinaha iyo ururkan BRICS uga faa'iidaysan karaan aad looma filayo, sababtoo ah dhammaan waddamadani siyaasadooda xidhxidhan ayaa ka dhigaysa mid gebi ahaanba yoolka ugu weyn ee ay leeyihiin ay tahay in danahooda ay wax kasta ka horumariyaan, isla jeerkaana aysan u diyaarsanin inay galaangal ku yeeshaan ammaanka iyo siyaasadda oo warshadaynta iyo dhaqaalahaba hagtaa.